الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kule waa la hadlo, sheeqii sheeqeena ahaa iyo wiilkii walaalkay ahaabaa hadaladii ka mishay. Aniga waxaan rabaa ugu horeyn inaan inta uga tacsiyeeyo dadkii ku baaba'ay oo lagu baabi'iyey oo ku dhammaaday, kii oo iyo kii ku dhaawacmayna inuu Ilaahay u boogadhayo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan cambaareeyo ficiladii aadka u xumaa ee ka dhacay Wallaweyn. Wallaweyn waxaa ka dhacay ficilo badanaa ka dhacay, laakiin laba ficilaa aad ugu xumaa. Ficilo waa kii dadka lagu soo jarjaray oo sideedda qof oo wiil 8 jir uu ka mid ahaa, oo saddex ruuxba ay walaalo ahaayeen, oo intii lasoo jarjaray oo kulle masawiradooda iyo sawiradooda, fiidiyoyadooda ay qadka wareegayaan. Waa fal aan aad u cambaaraynayno oo aan ka xunnahay dadkii waxaas ku kacay. Waxaan dhihi karnaa bili-aadan ma aha. Waxaan idin leenahay wuxuush baa tihiin, sababtoo qofka bili-aadanka ah jiirkiisa iyo damiirkiisa iyo jiirnaxa iyo qofka islaamka ah inuu waxaas ku kaco kulle waa wax laga yaqiiqsiyoodo. Tan labaad, ficilkii shalay lagu sameeyey Wallaweyn, ayadana midaasi waa midii horeba tii mid ka daran waaye. Waa cambaaraynaynaa. Annaga marnaba ma ogolaanayno nin Soomaaliyeed in maanta lagu xadgudbo oo la xirxiro oo la qalo oo la wax maanta damiirka uu qaadanayo ma aha. Waa ka xunnahay. Wixii falkaas ku kacayna waa cambaaraynaynaa, hadday yihiin dhinacan iyo hadday yihiin dhinacaasba, labada dhinacba waan cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Waxaana leenahay Ilaahay idinkiis dadkii ficiladaas ku kacay Ilaahay inuu gacanta soo geliyo, Allaha idinsoo hanuuniyana waa idin leenahay. Kolley haddii adduunkan laga tagana aakhiran yoon xisaab ay jirtaa. Kii maanta adduunyo ku dhunta aakhira kuma dhuuman doono. Mana fiicneen maanta qof Soomaali kula ah oo jinsigaaga oo walaalkaaga oo cunug oo markaa qabata xataa adeero oo aabbow ku leh inaad jarjartid waa laga fiicnaa. Waa wax aad qalbiyadaanada u dhaawacay, waa wax aad soomaalinimadii wax u dhimay. Haddaan nahay mas-uuliyiintii Soomaaliyeed aadaan uga xumaanay, waa cambaaraynaynaa ficilada ka dhacay. Midda labaad waxaan rabaa inaan baaq u diro. Annaga dadka maanta meeshaan fadhiyo waxaan wadanaa baaq nabadeed. Dadka dega Walaweyn waxay ahaayeen dad nabadda jecel, horena waa loo ogaa. Soomaali hadday xabad wax ku keenayso 91-kii ilaa iyo laga soo gaarayay 2000 iyo wax la jiraan aa lagu kala roonaan lahaayo, dhulna lagu kala qaadan lahaa. Waxaan idin leeyahay, ninka maanta qoriga rabo inuu maanta qori wax ku handado, niyo waa qaldan tahay iyo joogaan ku leenahay. Qori nina loogama adkaan karo, nin meel degana loogama guurin karo. Dadka Wallaweyn degan Ilaaha meeshaas ku beeray, adigana Ilaah meel kalou kugu beeray. Waxaan jeclaan lahaa inaa iimaankaaga meesha Ilaahay kugu beeray aa ku sugatid. Maxaa yeele kan intuu kuu soo duulo uu kuu imaado kuma laha aniga Hirshabeellaa kursi uu iga jiraa kuma laha. Wixiisuu ku aaminsanya kuraastii annaga aan laheenaba qaarka annaga aan dadka annaga aan ka tirsanahan kusoo weynay, doodna ma wadano. Markaan iimaanka Allaha idin geliyo, waxaan idin leenahay dadka soo duulaya, dadna waa dad soo duulay, dadna waa dad lagu soo duulay. Dadka lagu soo duulo fadhigooda loogu yimid waa dadka jooga oo lagu soo duulay. Haddee fadhigooda unbay wax ku sugayaan. Ayagana waxaan leenahay intaa iscelin kartiin isceliya. Ma ogoleyn dhiig ummad Soomaaliyeed inuu daato. Dadka soo duulayna waxaan leenahay, walaalayaalow, meeshaa ka imaateen ku noqda idinkoo qoryaashiina wadatiin. Adduunyadan waa wax laga tagaayo. Qofka aa maanta disheenna beri shiiqii hadda wuxuu ka hadlaya waa ka warqabtaayo. Inaad noolaanaysid bishaan bisheeda xataa isma ogid. Waxa aad dilaysidna waa hilibkaagii, waa walaalkaagii, waa ehelkaagii. Almuslim akhulmuslima, meesha aaday aa geynaysidna waa lagaa rabaa. Tan kale waxaan rabaa nin kolley wiil walaalkaya ka hadlay inaan ku noqdo ma jecleen, oo ayaantanba fiidiyoyadiisa la wareejinayay oo ahaa xildhibaan Hirshabeellaa jiro. Walaale, waxaan ku leeyahay horta marka aad sheeganaysid waxaa tiri xildhibaan Hirshabeellaan ahay. Xildhibaan Hirshabeelle haddaad tahay, Hirshabeelladaada ku ekow oo Koonfur Galbeed wax kaa soo jiraaba iska yar, waa kuu sheegnay. Waxaa tiri qad cagaaranaan Wallaweyn dhigaa. Qad cagaaran Wallaweyn lagama yaabo inaad dhigtid, waa un lagu baabi'i karaaye. Adna waad baaba'aysaa, dadka joogana waa la baabi'inayaa. Waxaan u sheegaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Wallaweyn deegaanada adiga aa mas-uulka ka tahay ay ku jirtaa mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen.
Dhibkan maalinkuu dhacayay bisha labay ahayd, saddexay ahayd, afaray ahayd, kama aada soo hadlin. Wixii aniga caqabado ku hor istaaga ma garanayo. Waxaa lagaa rabaa dadkan isdilaayo inaad soo dhexgashid, xaqna waa u leedahay in ciidamo aad soo dhexdhigtid. Maxaa yeele maanta Wallaweyn waxay ka tirsan tahay South West ay ka tirsan tahay, Koonfur Galbeed. Baaqaas adaan kuu dirayaa, mudane madaxweyne, colaadan sidaa ku joojin lahayd waa inaad joojisaa. Ma rabna annaga dagaal horle, dhiig daaday, dad meel iska degana habeen madow lasoo weeraray, baasuukiyaalay wateen ciidamada wax soo weeraray, guryaal qaaraa gubtay. Dhaawaca hadda reer Wallaweyn lama tarin karo, inta dhimata lama tirin karo, inta hadda soo qaxdayna lama tirin karo. Nama qabato, mudane madaxweyne. Waa in adiga dadkaas waa dadkii mas-uuliyadda ah u qaaday oo berina wax lagaa weydiin lahaa. Waa kasoo hadal ka waxaa ilaa iyo hadda horta hadal maana maqal, laakiin waxaan kaa rajaynaynaa in si deg deg ah ciidamadan aa ku kala qaadid, ciidanka aa soo duulayna sidaa nooga xakameyn lahayd naga xakamee. Midda labaad, dowladda federaalkaan rabnaa inaan baaq u diro, mudane madaxweyne Farmaajo. Maanta gobolladii Soomaaliya oo dhan meelo badan ay dagaalo ka socdaan. Madaxweynihii maanta qarankan adiga waaye, annagana xildhibaanada adigaa nahay oo qaranka. Waxaan kaa rabnaa adiga naftirkaaga inaad ciidan noo dirtid Wallaweyn iyo dadkaas dadna intuu soo duulo. Hadda waxaa la sheegaya Yaaq Bari Weyne ciidamo badan inay joogaan, in kale war uma hayno. Dadkii deegaankii cabsi ay ku taagan yihiin, dadna way hubaysan yihiin, koo kale wuusa. Ma rabna annaga dhiig Soomaaliyadoo daata. Wiilka dhimanaya hooyuu ka dhintay, islaana asaay u qaadayso, ilmo agoona loo korinaya. Waa kasoo horjeednaa haddaan nahay xildhibaanadii qaranka. Waxaan ku baaqaynaa nabadaan ku baaqaynaa. Kuwa oo xagga kasoo duulayana waxaan idin leenahay wiilashaanadiyaa tihiina jooga. Xabad ninay dishaa wiil, dagaal wiilaa ku dhinto maahane wiil kuma dhasho. Kan Wallaweyn joogana waxaan leenahay maama khayr Allah idinsi, intaa isxakameyn kartiin oo dagaalka la joojin kara hala joojiyo. Yaana maqlin wixii shalay dhegtaanada maqashay, yaana arkin wixii shalay ishaanada aragtay. War Ilaahay ha laga baqo, war islaamnimada yaa laga tegin. Wax tagaaya tiigsi ma leh. Annaga maanta South African ma nihinoo isma dagaalin, maanta ma lihin gaale iyo islaan isdagaashay. Waxaan aa samayseen wax loo dulqaadan kara ma aha. Kolley mar hore cida dadaa bilaabay, laakiin idinkana inaa ku daysatiin ma ahayn. Shalay haddii ficilkii la sameeyey, hadda kabacdina yaa loo noqon. Labada meelba waan cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Marka waxaan idin leenahay insha Allah waxaan ku baaqaynaa, dadka inta fadhiyo dhan waxay ku baaqayaan baaq nabadeeday ku baaqayaan. Waxaan ku baaqaynaa mar labaad, mar saddexaad in nabad lagu soo dabaalo deegaanka Wallaweyn, dagaalada ka socdana la joojiyo, la xakameeyo. Hadda dhimashada 20 way maraysa, laakiin inay kasii badato waa laga yaabaa. Mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasanow, baaqaan aduu kuu socdaa, aduu kugu soo socdaa. Dadkaagii way ku baahan yihiin. Kan xagga kasoo duulayna waa dadkaaga, kanna waa dadkaaga. Saa ku kala xakameyn laheydna aday ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.